Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 4ta bisha Disembar sannadka 2025 oo ku beegan 13ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo maantay bilaabay dhoolatus ciidan oo badeed ayaa digniin adag u diray maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan biyaha Khaliijka iyo xeebaha ku dhow. Haddaba maxay tahay digniintani? Waan idin faahfaahin doonaa. Waxaa soo baxaysa qaabka silaca iyo saxariirta ah ee loo dilay Yaasir Abushabaab, hogaamiyihii maleeshiyada qowlaysatada ah ee Israa'iil ay ka dhistay Marinka Gaza. Turkiga oo bilaabay dhismaha markabkiisii ugu horreeyey ee gujis ah oo badda quusa oo lagu sameeyo dalka gudihiisa, taasi oo qayb ka ah xoojinta awooddiisa dhanka difaaca. Madaxweynaha Lubnaan oo shaaciyey xilliga la qabanayo wareegga xiga ee wadahadallada ay kula jiraan Israa'iil, inkastoo duqaymaha Israa'iil ay ku hayso dalkiisa ay noqdeen tusbax afka laga furay. Xamaas oo caawa mar kale digniin ka soo saartay sii socoshada weerarada Israa'iil ee ka dhanka Gaza, taas oo ay ku sheegtay inay halis ku tahay xabad joojinta cagaha adag aan ku taagnayn. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirkani. Waxaa ka muuqanaya 14 muwaadiniin u dhashay waddanka Kuuriyada Koonfureed oo qabsaday xaflad kadib markii ay qaateen diinta Islaamka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo uu ka soo yeeray war weyn oo digniin ah, kaasi oo ku wajahan maraakiibta Maraykanka ee badda gacanka ama Bershiya gaaf wareegaya. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC oo maantay bilaabay dhoolatus ciidan oo badeed, kaasi oo ka socda gacanka, ayaa digniin u diray maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka, iyadoo 5 bilood laga joogo dagaalkii 12ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanku uu baritaanayo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in dhoolatusku muujiyey go'aanka adag iyo ruuxda iska caabinta ee ciidanka badda ee IRGC si ay u wajahaan khatar kasta oo ka dhana dalka kadib dagaalkii bishii Juun. Warbixinta telefishinka Iiraan ayaa lagu sheegay in cutubyada badda ay digniin u direen maraakiibta Maraykanka ee aagga ku sugana, iyagoo gaarsiiyey fariintooda adaga. Laakiin telefishinku ma bixin faahfaahin waxa ay xambaarsan tahay fariinta digniinta ah. Mana jiro wax war ah oo jawaab ah oo ka soo baxay dhanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan gacanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa intaasi ku dartay in ciidamada IRGC ay soo bandhigeen nidaamyada difaaca cirka oo lagu tijaabinayay xaalad dagaal oo elektroniga, kuwaasi uu awood u yeeshay in ay ogaadaan bartilmaameedyada cirka iyo badda, iyagoo adeegsanaya sirdoonka caqliga samayska ama waxa loo yaqaan AI-ga. Qiyaastii 20% shidaalka caalamka loo dhoofiyo ayaa mara gacanka iyo maranbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus ee isku xidha gacanka iyo badweynta Hindiya. Arbacadii, taliya ku-xigeenka ciidanka IRGC General Cali Fadawi ayaa farta ku fiiqay inaanay jirin dal iska indhitiri kara doorka marinbiyoodka Hormuus, isagoo ballan qaaday in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ay ilaalin doonaan biyahaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in amniga Gacanka Faaris uu yahay qadcas, isagoo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee fawdada caalamka sababa, sida ay warisay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay dalka Iiraan. Ciidanka kacaanka islaamiga ah ee IRGC ayaa marar badan waxay gacanta ku dhigeen maraakiib shidaal oo gooshaysay gacanka, kuwaasi oo ku gooshayey callamo shisheeye, iyagoo ku doodaya inay ku howlanaayeen ka ganacsiga shidaalka sharci darrada ah. Waa tahay.
Markaas sidaas aynu kaga gudubno, wixii Maraykanka jawaab ah oo ka soo baxdana waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhankaas iyo Turkiga. Iyadoo Turkigu uu korinayo awooddiisa xagga ciidanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda difaaca ee dalka Turkigu waxay ku dhawaaqday in la bilaabay dhismaha markabkii ugu horreeyey ee badda quusa ama gujis ah oo dalka gudihiisa lagu sameeyo. Arrintaasi ay ku dartay in Ankara sidoo kale ay dhammaystirtay iibkii ugu horreeyey ee markab dagaal oo loo dirayo ama laga iibinayo dal ka tirsan isbahaysiga NATO kadib heshiis dhex maray Romaniya iyo Turkiga. Waaxda warshadaha militariga iyo dekedaha ee hoos tagta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo Asfat oo hoos timaada wasaaradda ayaa heshiis ay la gashay wasaaradda difaaca ee Romaniya. Waxa ay ku aadan tahay heshiiskaasi iibka markab dagaal, waana iibkii ugu horreeyey ee nuuciisa oo Turkigu uu sameeyo, iyadoo markab dagaal laga iibiyo dal NATO ka tirsan, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Turkiga oo ka tirsan NATO ayaa toddobaadkii hore wuxuu sheegay in shirkadaha qandaraaslayaasha ee waddankaasi ay bilaabeen soo saarista markabka gantaalada difaaca ay ku rakiban yihiin ee lagu magacaabo TF 2000, kaas oo ka qayb noqon doona nidaamka difaaca hawada ee la qorsheeyey ee loo yaqaan koofiyadda birta ah, iyadoo Ankara ay kordhisay wax soo saarka difaaca si ay u yarayso ku tiirsanaanta agabka ciidan ee shisheeye. Warbixin ay baahisay toddobaadkan wakaaladda wararka dalka Turkiga u faafisa ee Anadol ayaa waxay sheegtay in dhoofinta qaybaha difaaca iyo duulista hawada ee Turkigu ay kor u dhaaftay 7 bilyan oo dollar sanadkii 2024-tii, taasi oo muujinaysa horumar ballaaran oo sannadihii u dambeeyey la gaaray marka loo eego sanadkii 2020-kii oo dhoofinta agabka ciidan uu ahaa 2.2 bilyan oo dollar. Sanadkan waa sanadkii 2024-tii, warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa waxay waddanka u soo xareeyeen 1.9% wax soo saarka guud ee dalka, ama waxaa loo yaqaan GDP-ga, halka dhoofintoodu ay ka ahayd 2.7% dhoofinta guud ee Turkiga waxyaabaha dibadda u dhoofiya oo lacagtu ay ahayd 262 bilyan oo dollar, sida ay muujinayso jaantuska xogta rasmiga ah ee dowladda Turkiga. Waa tahay qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa qaabka loo dilay Yaasir Abushabaab, ninkii hogaaminayey maleeshiyaadka Israa'iil ee ka dhistay Marinka Gaza. Madaxweynaha Lubnaan oo ka hadlay wadahadallada ay kula jiraan Israa'iil iyo warar ku saabsan Gaza iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiisa leh, laakiin aynu ku nasanno qadar xayeysiin mar kale. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada iyo duqimaha ay ka wado Marinka Gaza. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ururka Xamaas ayaa war adag oo arrimahan la xiriira soo saaray. Xamaas waxa ay sheegtay in looga baahan yahay dhexdhexaadiyaasha iyo waddamada damaanadda qaaday heshiiska rasaas joojinta in Israa'iil ay culays iyo cadaadis ku saaraan joojinta xadgudubyada ka dhanka Marinka Gaza, islamarkaasna ay tahay in Israa'iil ay furto labada dhinac ee laysaga gudbo macbarka ama marinka Rafax ee isku xira Gaza iyo Masar. Xamaas waxay sheegtay inay ka go'an tahay xaqiijinta heshiiska rasaas joojinta. Waxaa kaloo Xamaas ay sheegtay inay ku howlan tahay in lasoo helo lafaha meydka mid ka mid a maxaabiista Israa'iil oo ah kii ugu dambeeyey oo ilaa iyo hadda la baadi goobayo. Waa hagaag. Bal markan xagga Lubnaan aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun ayaa sheegay in wadahadallo dheeraad ah oo lala gelayo Israa'iil la qaban doono 19-ka bishan December, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay sii wadaan weerarada joogtada ah ee ka dhanka dalkaasi Lubnaan. Waa dabiici buu yidhi in fadhiga ugu horreeyey aanu noqon mid wax badan ay ka soo baxaan, laakiin waxa uu tilmaamay in muhiimaddu ay tahay 19-ka bishan wadahadallada la yeelan doono. Waxaana la sheegayaa in shalay wadahadalla ay dhex mareen mas-uuliyiin ka socota Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo Maraykankuna arrintan uu ka shaqaynayo. Maalnimada berri ah oo Jimcaha waxaa la filayaa mowqifkooda inay soo bandhigaan ururka Xisbullah. Waxaa la sheegay inuu hadli doono Sheekh Naciim Qaasim. Waxaana la sheegayaa arrintan inay suurtagal tahay Xisbullah inay ka hor timaado wax heshiis ah oo lala galo Israa'iil. Waa tahay, aynu dib ugu laabano wararka Gaza. Barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay xogta ku saabsan dilka Yaasir Abushabaab oo ahaa hogaamiyaha maleeshiya Israa'iil ka samaystay Marinka Gaza. Haddaba qaabkii dilkiisa u dhacay ayaa faahfaahin ka soo baxaysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay shaacisay war cusub oo ku saabsan dilka Yaasir Abushabaab, kadib markii ay soo baxeen warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida uu u dhintay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil oo sheegaya in Abushabaab aan lagu dilin rasaas, balse lagu dilay garaacis feeraha iyo xabadka laga tumay, isagoo u dhintay dhaawac uu ka qaaday dagaal dhex maray isaga iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadkiisa. Israa'iil waxay intaasi ku dartay in Yaasir Abushabaab laga qaaday Rafax si loo daaweeyo dhaawacii soo gaaray awgii, laakiin intii loo sii waday cisbitaalka Soroka ee ku yaala deegaanka Beershacba ayuu geeriyooday. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Khazan al-Daxiini oo ahaa ku-xigeenkiisii isna loo qaaday Soroka isagoo dhaawac ba'an qaba. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa tilmaamay in dilkiisa uu xoojin karo awoodda Xamaas ee Gaza, islamarkaasina uu adkaynayo qorshaha Israa'iil ee dhismaha kooxa maxalli ah oo maamulo Marinka Gaza marka dagaalka uu dhammaado. Wararka waxay sheegayaan in Abushabaab lagu weeraray Rafax, iyadoo ilo militarin ay sheegayaan in uu ku dhaawacmay iskahorimaad uu la galay nin ka mid ah kooxdiisa, halka warar kale ay sheegayaan in lagu dilay weerar Xamaas dabin ah oo ay u dhigtay, iyadoo lagu soo warramayo in dagaal ay la galeen maleeshiyadiisu dagaalamayaasha Alqasaam. Saraakiisha ayaa ugu dambayn waxay ku adkaysanayaan qiimaynta hadda la hayo oo muujinaysa in nin ka tirsan kooxdiisa uu dilay, iyadoo loo arko arrintaasi in ay tahay qorshe Israa'iil haatan ay baarayso. Abushabaab ayaa hogaaminayay koox maleeshiyaad ah oo ka soo horjeeda Xamaas oo ka howlgeli jirtay koonfurta Gaza, inkastoo kooxda Xamaas ay ugaarsatay islamarkaasna ay ku qasabtay inay ku cararaan goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Haddana Marinka Gaza caawa iyo galabta si weyn ayaa looga dabaaldegayaa, waxaana la arkayey iyadoo la bixinayo macmacaan iyo waxyaabo kale, iyadoo markaa lagu faraxsan yahay dilka Yaasir Abushabaab. Qoyskiisa oo ah qoys ballaaran ama qabiilkiisa Abushabaab la yidhaahdo ee Marinka Gaza ka jira ayaa horay waxay u sheegeen in wiilkan ay dayriyeen kadib markii militariga Israa'iil uu la xirtay. Waxaana caawa war ka soo baxay lagu xaqiijiyo qabiilka Abushabaabku in ay rumaynayaan ama ay xaqiijinayaan geeridiisa. Waxaa la sheegayaa inaan la ogeyn halka lagu aasi doono, bacdama Marinka Gaza oo dhan uu ka noqday ninkan tuka cambaarleh, islamarkaasna isaga iyo maleeshiyaadkiisu ay ku sugnaayeen goobaha ciidanka Israa'iil gacanta ay ku hayaan Marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfureed, sida wararka ugu dambeeya ay xaqiijinayaan. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa yahay, iyadoo lagu wado in la qabto bandhig weyn oo la yiraahdo bandhigga Yurub oo bandhigga heesaha, ayaa waxaa la sheegayaa in ugu dambeyntii guddiga qabanaya bandhiggaasi ay go'aansadeen in ay ka soo qayb galaan fanaaniinta Israa'iil. Laakiin arrintaasi waxa aad uga carooday dhowr wadan oo reer Yuruba, kuwaasi oo sheegaya inay qaadici doonaan ka qaybgalka bandhig fanaadka loo yaqaan Eurovision. Waxaana la sheegay in waddamadaasi ay ka mid yihiin Ireland, Spain iyo weliba Netherland, kuwaasi oo sheegaya bacdama Israa'iil loo ogolaaday inaysan ka qaybgalayn bandhig fanaadkaasi. Waa tahay, intaasna aynu ku ekayno warbixintaas. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Xalay intiini la socotay barnaamijka qubnaha waxaan idiin soo gudbinay warbixinta ku saabsan nin u dhashay waddanka Australia.